Bismillaahi raxmaan raxiim. Netanyahu wuxuu qaatay go'aan adag, weliba go'aankii qadka cas ay ku tilmaameen Imaaraadka Carabta. Jawaab noocee ah ayay bixin karaan? Masar waxaad muddaa in go'aankeeda haddii madaxda Xamaas lagu bartilmaameysado gudaha dalka Masar ay la wadaagtay Maraykanka iyo Israa'iil, tallaabo noocee ayay qaadi kartaa? Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa ka soconaya. Imaaraadka Carabtana wuxuu yidhi Qatar oo la beegsaday kama dhigna Qatar oo keliya ee Khaliijka oo idil ayaa la bartilmaameysaday. Go'aanka ay qaadan karayaan guud ahaan dowladaha Carabta. Soo dhowaada, seexo adigoo abdheeda ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Yemen aan ku horumarno. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaad moodaa weli seeftooda inay galka ka baxsan tahay, oo caawa mar kale waxa weerar ay ku qaadeen magaalooyin gudaha Israa'iil ka tirsan iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan. Markaad eegto wararkii ugu dambeeyey, waxaa soo baxay oo Israa'iil ay sheegtay inay ka hortageen gantaallo dhanka Xuutiyiinta Yemen ka yimid. Waxay sheegeen seeriga digniinta inuu meelo badan isqabsaday, ayna ka hortageen weerarkaasi oo la doonayay in lagu bartilmaameysado deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Keliya gantaal ma ahan, xitaa diyaarada daroonis ayay weerarka caawa u adeegsadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Magaalada lagu magacaabo Iilaad iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta Israa'iil ayay sheegeen Xuutiyiinta inay beegsadeen oo saldhigyo militari ay ku jiraan. Seeriga digniinta markii uu isqabsaday kadibna Israa'iil waxay ku qasbanaatay inay gantaalo badan oo ka hortaga gantaaladaasi iyo diyaaradaha daroonba hawada loo diro. Ma jirto faahfaahin kale, waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Waa berigii maanta ayaed markii sidaani oo kale Israa'iil ay sheegtay inay ka hortageen gantaalo dhanka Xuutiyiinta ka yimid. Marka taa laga yimaado, intii ila socotay tan iyo bilowga dagaalka magaalada Gaza, waxaan idinla wadaagi jiray marka sheeko la doonayo dadyowga in laga iibiyo in marka hore warbaahinta lagu soo bandhigo, kadibna sida looga falceliyo la arko, kadibna lagu celceliyo si dadka ay caadi ugu noqoto. Arrintan ku saabsan qorshaha Israa'iil ee dhanka Daanta Galbeed iyo deegaanada Netanyahu maanta uu ansixiyey waa wax hore usoo bilowday dagaalkii magaalada Gaza intuu socdayna si weyn loogu celcelinayay. Imaaraadka Carabta toddobaadkii hore waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil aagga E1 ay ugu magac dartay ay ku darsadaan, waa inoo qadcas, heshiiskii Abraham Accord waan ka bixi doonaa, wax walbaana way isbedeli doonaan. Laakiin Netanyahu arrimahaasi iyo go'aankii dowladaha qaaradda Yurub ay qaateen ka jawaabaya, maanta wuxuu meel mariyey qorshe deegaameyn cusub looga sameynayo dhinaca Daanta Galbeed, gaar ahaan aagga E1 loo yaqaano. Haddaba aaggan muxuu yahay? Markii hore Gaza iyo Daanta Galbeed waa tii la kala jaro oo deegaamo dhexdooda lagu sameeyey. Haddii tan lagu sameyna waxay ka dhigan tahay Qudusta Bari oo caasimadda Falastiiniyiinta la doonaya inay noqoto in go'doon kale la gelinayo. Waxaa la kala jari rabaa haddana isla Daanta Galbeed oo waqooyiga iyo koonfurta ayaa loo qaybinayaa. Haddii deegaanadan cusub la sameeyo waxay ka dhigan tahay sidoo kale in la kala jaray xadkii Falastiiniyiinta iyo Jordan ay wadaagi jireen. Sheekadanna Jordan way saameyn doontaa, oo deegaan dhanka xadka ku yaalay oo dhanka Falastiiniyiinta iyo Jordan u dhexeeyey iyo qaybo badan oo Daanta Galbeed ka mid ayay Israa'iil doonaysaa inay ka dhisto in ka badan 3400 oo guri ama deegaan oo cusub. Waxaa lagu qarash garayn doonaa 3 bilyan oo shekel oo lacagta Israa'iil ah. Marka waxay yidhaahdeen hadda kadib xadka Jordan iyo Israa'iil ayaaba hadda isi saaran oo wax Falastiin dhulkaas ay leedahay la yidhaahdo maba jiro. Taas ayay ka dhigan tahay haddii deegaanadan cusub lala wareego. Waa sheeko kale oo xiisad kale ka abuuri doonto gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ma dagaal ayuu aadi doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Maxay noqon doontaa jawaabta Imaaraadka iyo dowladihii kale ee sheegay in Sebtembar ay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin? Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. 10 sano ka hor khudbad uu jeediyey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayay maanta warbaahinta si weyn u falanqeynaysaa ama ay u hadlaysaa. Xilligaasi isagoo shir ka qaybgalaya oo dowlal carab ama dowladaha Carabta ay lahaayeen, wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii ciidan midaysan oo difaaca dowladaha Carabta la samayn lahaa. Maanta ayay dadku dib u xasuusanayaan. Waxaa kaloo dib u xasuusanayaan dadka guud ahaan Carabta weliba ay aad u hadalhayaan midnimada dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta looga baahan yahay iyo siday ugu baahan yihiin dowlad lamida ama urur lamid aan iraahdo kan gaashaanbuurta NATO oo Khaliijka iyo guud ahaan dowladaha Islaamka difaaca. Sidoo kale waxay arrintan kusoo beegantay iyadoo Masar mowqifkeeda la sheegay inay u gudbisay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Maxaa dhacay maanta? Warbaahintu waxay baahisay in kulan uu ka dhacay magaalada Qaahira oo Siisi iyo madaxda saraakiisha ciidanka u dhexeeyey. Waxaa layidhi arrimahan soo kordhay ee Qatar ka dhacay maxaan ka yeelnaa? Waxaa layidhi ninkaa waa nin dagaal doonaya, sidaa daraaddeed waa inaan annagana sheegnaa awoodeenna iyo sidaan kaga hortegi karna. Marka qoraal ayaa loo diray Maraykanka iyo Netanyahu. Waxaa lagu yidhi haddii madaxda Xamaas oo ku sugan Qaahira ama dhulka Masar aad waxyeello gaarsiisaan, Sheekada sidaan ma ahaan doonto, way ka gudbi doontaa. Dhinaca kale aan kuu soo koobo, markii ugu horreysay Cusaama Xamdaan iyo madax kale oo xogaga ka tirsan ayaa kasoo muuqday munaasabadii aaska ee maanta magaalada Qaahira. Imaaraadka Carabtana wuxuu yidhi Qatar weerarkii ku dhacay keliya ma ahan Qatar in la weeraraye, waxaa la weeraray nidaamkii amniga ee dowladaha Khaliijka. Qatar abaabul weyn ayay wadaa, wax weyn ayaana soo socda, waana arki doonaa sida xaaladdu ay noqoto, laakiin kani wuxuu noqon doonaa go'aan adag oo ay soo saaraan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Taliya hay-adda sirdoonka ee Falastiiniyiinta waxaa lagu warramaya toddobaadkan inuu tegay Washington, iyadoo xitaa fiisaha laga xanibay madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo xubno kaleba. Marka waxaa la yidhi taliyaha hay-adda sirdoonka ee Falastiiniyiinta wuxuu la kulmay taliyaha hay-adda CIA da Maraykanka, wixii ay ka wada hadleenna lama sheegin. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Waan ogaa inaan ku dheeraaday, laakiin seexa adigoo update ah oo hel macluumaadkii ugu dambeeyey. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.